Waxqabad uun la daba taagnaan mayna dee madaxweynaheennii cadceeddu markay gaabato waxa laga sugaa waa dhacniin.
Waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee abid Somaliland soo mara ee gobolka Daadmadheedh waxuu qabta ayaad noqotay madaxweyne ugu waxqabadka ballaadhnaa.
Waxaan intaa kuugu darayaa, bal 3-daa bilood intaa ka gaadhsiiya haddii aan la yidhaah. Nebiga Maxamed lagu saliya alayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi meesha la isugu yimaado oon Ilaahay lagu weynayn, nebigana lagu saliyo, dadku bakadka dameerka kala kacaan. Markaa nebigana lagu saliya alayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi waxaan ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ballaaran ee la socday, wasiirada baarlamanka, guurtida, agaasimayaasha, ku-xigeennada, inta la socota, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta waxaan kaloo salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, bulshada kale, qoladan tiifiyada, wixii aan ilaaweyna waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan intaa dhaafinayaa, mudane madaxweyne, afar qodob un baan halkan anigu kaaga sheegayaa. Soo dhoweynta ilaa Burco, ilaa Oodweyne, ilaa Ceerigaabo aad kala kulmaysaa waxa weeye tii lagu yaqaanay Garxajis, gobonnimadii Garxajis ayaan kugu soo dhoweynaa, qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa kuwii kooban jiray Garxajis baa ku dilaya iyo Garxajis baa meel ku fadhiya inaan waxba ka jirin oo mashruucaasuna soo afgo'o ayaanu kuu soo dhowaynaynaa, madaxweyne. Lamba qodobka saddexaad aan kuu soo dhaweynayna waxa weeye in cadowga Somaliland meel kastuu joogo uu jabo markuu arka sida Garxajis kuu soo dhowaynayo. Waxaanu qodobka afraad aan kuu soo dhaweynayna waxa weeye dadkii qabyaalad baa la kala dhex dhigay, dadkii inay isku soo noqdaan baanu muujinaynaa haddii aan la yidhaa. Intaa afartaa qodob baanu kugu soo dhawaynaynaa. Anigu waxaan ahay raggii kula go'doomay baan ahay, raggan imanka marka madaxweyne noqotay kugu soo yaacay ma ihi. Waxaana ku leeyahay Oodweyne in badan baynu ka wada hadalay, waxna waad u qabatay, waxna way kaa dhimay, waxna way dhiman yihiin. Garoonkii waa naga qabyo, jeelkii waa qabyo, gurigii martida ma jiro. Waxaan intaa kuugu darayaa, bal 3-daa bilood intaa ka gaadhsiiya haddii aan la yidhaa, xagga dambe ha nala sugin annagee, haddii aan la yidhaa 2% gobollada bariga nooga waxay, haddii aan la yidhaa. Anigu nin dawladda la socdaan ahay, meesha wax ku jiraan waan ogey, halkaa nooga waxay haddii aan la yidhaa, mudane madaxweyne. Marka waxaanan ku leeyahay dadki wixii afartaa qodobba maanta halkaa kaga tag. Dadka intii inoo hadhay waxaynu gacmaha aynu isu qabsanaynaa. Cadowgeennii baa ina bartay markaynu kala munaafaqadii kala jeedinay. Anigu waxaan kacaamay iyadoo la yidhaa, dadku yidhaa Xamar baan markay iskuul ka baxay tegey, duriyaddaa la odhan jiray. Duriyaddiiba waddanka lagu qabsaday, duriyadda ayaa waddanka lagu qabsaday. Ninkii garanaya wuu garanayaa. Dabeedna basashii unbaa imika la dhilay. Markii la dhilayna wataa habar waliba isoo keen qaawisay TV-ga taagan ee ina caayaysa. Markaa dadkale ah laysu soo dhoweeyo haddii aan la yidhaa oo gacmaha laysu geliyo. Markay gaadho wakhtiga ololaana waa nasiibkeeda oo xaggan samada laga qoray. Qofka fuulaya meesha, ninka madaxweyne noqonaya, samadu ka qoran yihi. Dadkoo dhan hadday soo saaraan ma soo saari karayaan. Marka anigu afartaa qodob baan ka dhigayaa iyo waxqabadkaa Oodweyne iyo wixii aad qabatay mooye, intan ka hadhay inaad imanka noo agaa ku dhawaaqdaa taa waan dhammaynaya ayaanu kaa doonayna haddii aan la yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, madaxweyne ku-xigeenka musharaxa, wasiirrada kale, madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waayeel, dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor kulul, madaxweyne, waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaad ku soo dhowaataa gobolkii Daadmadheedh, degmadiisii, magaala madaxdiisa Oodweyne. Waa magaaladii halganka, waa magaaladii aqoonta iyo caqliga, waa xooggii Somaliland. Markaan leeyahay waa xooggii Somaliland, xoogga Somaliland dee waa Habar Yoonis. Habar Yoonis xooggeeduna waa Oodweyne iyo caqligeedu iyo cumaamaddeedu. Markaa taa ku soo dhowow. Haddii aad u doorashooyinkii u daahfurayso, doorasho nabadgelyaa oo aan cadiifad lahayn baanu wax kaala qabanaynaa. Hadday difaaca qaranka tahay, waannu ku garab taagannahay. Hadday siyaasadda dalka taad ku hoggaaminayso iyo ciddii aad waaceen inoo mooddo ay tahayna, waxbaanu kaala qabanayna, waanu kugu garab taagannahay. Doorashooyinka waxbaanu kaala qabanaynaa. Waxa weeye mid nabadgelyaa oo cadiifadoo la ysqabsanin ayaannu kula meel marinaynaa. Haddaannu codka Codka haddaannu idinka yaro barino, idinka yaro badino mucaaradka, qabyaalad maaha. Ha nagu qorina qabyaalado, hana xamanina. Mana aha in cid diidmo, laakiin geela ooman iyo geel coko baa kala jiro. Oodweyne geela ooman baa marka hore la yar waraabiyaa. Taasuna qabyaalad maaha, waxa weeye waa gobonnimay ku jirtaa. Markaa waxaan kaloo kugu soo wardaweynaya, madaxweyne, waannu ka warqabnaa gobollada bari dagaallaa ka socda, waana lagu soo duulay, ayagana waa lagu soo duulay. Dhibaato badan baa ka jirta saddexda gobol ee bariba. Qorigaa kulaalaya, qoriga iyo doorashada ma wada kulaali, ma wada wadaagaan. Sanduuqa qoriga iyo fartu ma wada wadaagaan. Qorigaa dul taagan waxa weeye mas'uuliyad adiga kuu taalla, wixii lagu difaacaya qaranka. Annaguna waanu ku garab taagannahay. Iyagana waa lagu soo duulay. Dadkii ay wax wada lahaayeen, ay dalka wada lahaayeen, ayaa la doonaya in laga jaro, la gadoomiyo oo laga dhigto dhufays argagixiso iyo itixaan iyo dowladaha loogu gabadaa la doonaya ayaga qudhooda in laga dhigo, oo waa la gadoominayaa. Ayaga qudhooda gurmad u baahan. Ta kale ee siyaasadda waddanka, heshiiskii aad la soo gashay Etoobiya waannu soo dhowaynaynaa. Waxaan u aragnaa wax ku ool. Waxaan u aragnaa Etoobiya inaynu wax wada leennahay. Waxaan u aragnaa inaynu qayb ka mida leennahay. Waxaan u aragnaa kilinka ugu weyn inaannu leennahay. Soomaalidu qaar baa cadiifadayna soo dhex marinaya. Ninka kule kiristanka Masarna walaalaynu nahay. Kiristanka dawlad walba kiristan iyo muslim bay leedahay. Kiristanka Tukrigana walaalaynu nahay. Muslimka Itoobiyana waa inoo cadow. Nin kalihi ka kitaabkay ku qorantay isagaa sheegi doona. Etoobiya waxbaynu wada leennahay, waxbaynu gobolkoodaynu wada leennahay, kilinka shanaad baynu wada leennahay, waxbaynu wada qabsanaynaa. Hallaaban madaxweyne, ra'iisul wasaaruhuna hadduu go'aankaa maanta meel mariyo, boqornakaakishu noqon doonaa. Boqornakaash isagoo ka awood yar oo ka tamar yar ayuu heshiiskii asxaabta meel mariyey. Maantana waa dawladdaa dhan. Hadduu heshiiskeenaa meel mariyo, uu leexleexo waayo, isaguna boqornakaashuu noqon aan dhicin. Innagu hadduu inagu inala qabsano way la qaban. Waxaan leeyahay madaxweyne, wasiiradaada qaar badan baa Tukriga u yaaca oo gurya ka dhistay. Wasiir damba Tukriga taga ma ogolin. Maxaa annaga Tukri naga galay? Carab waa naga ku kala gonay, af carbeedkii waa kuwii ka baxay. Maxaa annaga naga galay Tukriga? Maalin walba halkaa nooga soo hanshabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh. Waxaan, mudane madaxweyne, maanta halkan ka caddaynaynaa muddadii 7da sano ee 3da bilood la'ayd wixii aad noo qabatay ayaannu caddaynaynaa. Mudane madaxweyne, muddadaa aad joogtay waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee abid Somaliland soo mara ee gobolka Daadmadheedh waxuu qabta ayaad noqotay, madaxweyne, ugu waxqabadka ballaadhnaa. Markaan xagga caafimaadka u baydho, degmada Harasheekh MCH baad u dhistay, Gatiitale MCH baad u dhistay, Xaaxiye MCH baad u dhistay, Jameecaad Caynaashan MCH baad u dhistay. Afartaa MCH miisaaniyadda qaranka ayaa laga dhisay, madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa. Cusbitaalkii weynaa Oodweyne oo muddo dheer naga xidhnaana waad kicisay. MCHkii Reedab Khaatumee xidhnaana waad kicisay, isagana waanu kaaga mahadnaqaynaa. Xagga biyaha markaan u baydho, laba dhaambiyood oo midna Xaaji Saalax iyo midna Oodweyne yahay, mid walbo $540,000 ayaad, madaxweyne, noogu dhistay oo 1,080,000 oo doolara. Waanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waxaa soo raaca dhaaman badan oo dhowr iyo toban dhaam iyaguna ah oo tuulooyinka ku filiqsan. Madaxweyne, waxaad kaloo noo fulisay ballanqaadyadii aanu kaa codsanay ka mid ah, baankiina waad noo dhistay. Waxaa kalooad noo samaysay kastamkii waraabinayey baanka oo ah gacankii waraabinayey baanka. Waxaa kaloo, madaxweyne, aanu kaaga mahad celinaynaa maxkamaddii gobolka oo markii hore gobolka iyo degmada lagu xukumi jiray, kii Ingiriisku ka kacay labadii maqsina yaraa 60kii ka guuray Ingiriisku ayaa labadaba lagu xukumayey. Waxaad, madaxweyne, noo samaysay maxkamad gobol. Daahir Riyaalaanu jeegaanahayn wuu noo samayn kari waayey isagoo gobolka magacaabay. Mudane madaxweyne, waxaad maanta Oodweyne ka samaysay ma tirin karno. Waxaa kaloo la sameeyey afar wasaaradood: wasaaradda xanaanada, wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyaha. Afar wasaaradooda waaweynna waa naloo dhisay, mudane madaxweyne.
Waxaa ka badan inta kalean ilowsanahay ee waxqabadka aad ka samaysay. Waxaa ka mid ah fooqaa maanta aynu hoos joogno oo miisaaniyadda dowladda dhexa ay siiso maayirka degmada iyo golihiisa deegaanka ah laga dhisay, isagana waannu isagana ku mahadnaqaynaa aanu hoos hadhsanayno. Waxaa kaloo, madaxweyne, naloo dhisay qaybtii bilayska ayaa naloo dhisay, oo jalanka bilaysku wuu ku mahadsanyey qaybtiinu noo dhisay, saldhiggiina wuu noo dayray. Gaadhi cusubna 2 wiig ka hor buu noo keenay oo taliyaha qaybta uu guddoonsiiyey. Jalanka bilayskana, madaxweyne, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa, madaxweyne, jeelkii weli muu dhismin. Jeelkii wuu taagan yahay, madaxweyne, dayrkii baa berigii la dhisay. Jeelkaa kollay gebagabaynu ku jirnaa oo doorashaynu u anbabaxaynaa. Jeelkaa, madaxweyne, inaad noo dhammaystirto 3da bilood oo doorashada ka hadhay ayaannu kaa codsanaynaa. Wixii kale noo hadhsan, guriga martida iyo hadday isboort garoonkana isna wuu taagan yahay, isagana noo raaci, madaxweyne. Laakiin guriga martida waxaannu codsanaynaa iyo wixii kale hadhay marka aad ku soo laabato talada, haddii Alla idhaa 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya ee Alla ku soo celiyo, ayaad noo dhisi doontaa, insha Allah. Waxaa kaloo, madaxweyne, halkan iyaga aan maanta ka caddaynaynaa wasiirrada gobolka jooga ee Siciid Sulub iyo Shukri Xaaji Ismaaciil inay wax badan qabteen oo xukuumadda muddadii ay joogeen ay wax badan noo qabteen. Maayirka degmadana waan u mahadnaqayaa oo fooqaa quruxda badan ayuu isagiyo golihiisa deegaankuba ay sameeyeen iyo fulintiisu, waanay ku mahadsan yihiin fooqii inay dhammaystireen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, halkan waxaanu ka caddaynaynaa gobolka Daadmadheer haddaanu nahay difaaca dalka inaan ku garab taagannahay. Qarannimada Somaliland waa muqadis, waanu difaacaynaa. Aniga walaalkay Laascaanood buu ku dhintay, anna diyaar baanu ahay anigoo naafaa dalka inaan ku dhinto, madaxweyne, waayo wax kaloo aynu haysanaa ma jirto. Qarannimada Somaliland ayaynu ku faanaynaa, raggii u soo horreeyeyna u soo halgameen. Adigiyo Maxamed Kaahinna aa ka mid tihi raggii u soo halgamay. Adigiyo Maxamed Kaahinna waannu idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee talada dalka aa u wadaan, hoggaanka aad ku wadin. Mudane madaxweyne, waannu soo dhowaynaynaa dulqaadka badanee aad samaysay ee maanta aad Somaliland u tanaasushay ee xeerarkii sharciga dalka aad u burburisay, cid gaara aad u burburisay oo tanaasul aad samaysay, waannu kaaga mahadnaqaynaa. Waayo hoggaamintii oo go'aan qaadashadu waa waxa qudha wax lagu hoggaamin karo. Ilaahay markuu Nebi Maxamed tababaraayey wuxuu ku yidhi saxaabada la shuurayso, laakiin casiimadda adigu Nebi Maxamedow qaado oo talada yaan cidi kula wadaagin buu Ilaahay ku yidhi. Ilaahayna tala saaro. Madaxweyne, go'aanka aad qaadanayso waanu kugu taageersannay. Leadershipka waxaa lagu gortaa go'aanku murna ha ka qadhaadhaadee inuu go'aan qaadasho leeyahay. Hambalya ayaan ku leenahay, madaxweyne. Wasiir Maxamed Kaahina waanu mahadnaqayaa, waa wasiir rugcadaaya, waddankan u soo halgamay, weliba isbayskan Oodweyne wasiirkii ka soo dagaalamay ee ilaa Gaashaama xukumayey ayuu Maxamed ahaa. Mujaahid halgamaaye weeye. Hambalya ayaan ku leenahay, Maxamedow. Qaar Garxajisi hadday meelaha ka dhurmaan, annaguba Garxajis baanune, iska dulqaado wasiir ayaan isagana leeyahay. Waxaa kalean ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, 17-kii waanu ku doorannay. Anigu raggii ku doortay baan ka mid ahaa. Maantana waan iscaddaynayaa, maadaama doorashadii xilligii la iscaddaynaya ay gaadhay, oo had iyo jeer cuqaasha Oodweyne waxay kala baxdaa markay soo dhowaato bahashu. Maantana, madaxweyne, waan ku dhisayaa, hortaada ayaan ka ballan qaadayaa inaan mar labaad ku dhisi doono, madaxweyne Somalilandna aad noqoto ayaan ka ballan qaadaya. Mudane madaxweyne, garoonkaa weyn NGO reer Oodweynaabaa qaatay, wuu musuq maasuqay NGO-gaas. NGO reer Oodweyne jeelka ha noogu dhiibin, ummaddaa kale Ilaahay wax dhisaysa noogu dhiib, madaxweyne, oo guddida qandaraasyada u sheeg way naga musuq maasuqeen jeelkii. NGO-ga Oodweyne khadka black listka ha la geliyo, madaxweyne, ayaan iyadana ku talinayaa. Cidda annaga ee xunee wax naga xumaynaysa ma ogolin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa xafladdan iyo madashan sharafta leh, dadka isugu yimi, magac kastuu sito, Iyo maxaanku idhaahdaaye, haddii ay beedankeed leeyahay, hadday cuqaasha tahay, hadday salaadiinta tahay, hadday madax dhaqameedka oo dhan tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday bahweynta gobolka tahay Daadmadheedh iyo kuwa inoo yimi ee halkan inoogu yimi inay inoogu taageeraan soo dhoweynta madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi, dhammaan waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley xilligu waa xilli kulul, hadalkiina waa wixii wanaagsanaa waa la yidhi, maxaanku idhaahdaaye, ku raagi maayo. Waa laga warramay waxqabadka madaxweynaha, sida Oodweyne muddadii uu madaxweyne ahaa wax uga qabtay waa laga warramay, baahayaha kale jirana waa laga warramay. Wixii kale jirana waxaan leeyahay waa laysu soo gaadhsiin doonaa marka haddii Eebbe idinkeeda leeyahay shirarka dambe aynu isugu nimaadno. Gaar ahaan waxaanu leenahay gobolka Daadmadheedh waxaa weeyaan gobollada maanta haddii Eebbe idinkeeda leeyahay ugu bowga dheer leh gobollada Somaliland. Waxaanu leenahay sidaa laguu sheegay, kuwa meelaha barabagaandhaha ka shumaya madaxweyne eele walba Garxajisa, dee annaguba Garxajis baanahay, waa kaa caaqilkii hore yidhiyo, waa adigaa arkaya sidaanu haddii Eebbe idankeeda leeyahay kuugu taagannahay iyo sidaanu kuu taageerayno iyo intaanu halkaa taagnayn. Waa adiga weeye, waa madaxweynaha iyagii baa tahay, waad mudan tahay. Wax allaala wax maanta haddii Eebbe idankeeda leeyahay wanaag ahayn oo aanu haynaana ma jiro. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, wixii wanaagga ahaana wanaaggiisii nagula sii dhis, wixii hadday wax qalloocan yihiinna wixii qalloocanna aan hagaajinna haddii aan laydmo. Waxaan leeyahay dadka reer Oodweyne waa mahadsan yihiin sidaa karaamada leh iyo sharafta leh ay madaxweynahooda u soo dhoweeyeen. Maxaanku idhaahdaayey, waxa weeye gobolka Daadmadheedhna sida aan idiin sheegay waa gobollada haddii Eebbe idankeeda leeyahay ugu bowga dheer leh. Waxaanu u kaloo u baahannahay oo wararka Oodweyne aan ka haya dhammaan hay-adaha dowladda ee jira in la soo wada gaadhsiiyo gobolka Oodweyne oo ay ka soo wada howlgalaan. Waan soo dhowaynayaa madaxweyneheenna. Waxa laala wax haddii Eebbe idankeeda leeyahay aan wanaag ahayn oo halkan loogu hayaana ma jirto. Waan ku salaamaynaa adiga iyo wafdigaaga. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa wasiirada gobolka reer Daadmadheedh. Waxaa imika muddo badan, maxaan ku dhahday, Siciid Sulub iyo Xaaji Bandara, Shukri Bandara, waxaanu arkaya anigu inay yihiin labada wasiir ee ugu fiicnaa ee intii gobolka Daadmadheedh uu dhisnaa ka soo shaqeeyey muddada intaa leeg, oo uu ku weheliyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu ku xiliyo. Waxaan leeyahay wasiiradaa wasiirro ka wanaagsan oo soo maray ma jiraan. Sidaasaan u sheegaynaa dadka reer Oodweynena, waana idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa, martida inoogu yimi iyo wafdiga inoogu yimi ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan raacinayaa intaa, anigu nin siyaasiya ma ihi, siyaasina kuma xidhni. Sababtu ay tahay waddankeenna cilladaha ku jira ayaan waxaan u tirinayaa siyaasiyiinta, siyaasiyiintaan u tirinayaa. Waxaan siyaasiyiinteenna leeyahay waddankeenna xanuun ku dhex jira ha noqonnina. Siyaasiyiintii inoogu horraysay waxaan taariikhda ku hayaa berigii 60kii calanka aynu Ingiriiska xornimada kala hadhnay ee waddankeenna aynu ku kicinnay, kuwii u horreeyey waa kuwii cadowgeenna gacanta u geliyey, waa kuwii waxaa ogeydeen ee dambe inaga soo mareen. Markaa siyaasiyiintu markii dalka dib loo furanayana ayagu guluubkii wax guluub wax ka taray may ahayn. Waxay ahaayeen mujaahidiin, niman la yidhaaho mujaahidiin iyo nimanka tijaarta ah ee gamcahooda waxay wax ku jiraan ee markaa joogay ayaa one iyo two ahaa. Markaa waxaan leeyahay dadka nimanka siyaasiyiinta ahow, dee ama siyaasadda beddela ama dee dalka cadowgiisii baa tihiin. Beelaha ha collaysiinina, dadka ha collaysiinina, ha kala sunaynina. Siyaasiyiinta intaasaan leeyahay. Waxaan intaa u dhaafayaa oo aan u dhaafayaa mudane madaxweyne, Maanta laba nabar labadaba waanu ku haynaa. Waxqabadka gobolkan Daad Madheedh aad u qabatay ilaa intii uu abuurnaa, wixii dowlada soo maray, ama Ingiriis ama Siyaad Barre ama kuwii kale adiga kaa horreeyey, waxaad noqotay waxqabadkaad u qabatay number one ayaad kaga jirtaa, mudane madaxweyne. Waxaan kalaan kuu sheegayaa, maanta wixii aad nooga baahan tahayna waanu kula garab taaganay, waayo waxaa la yidhi dadku waxay ku colloobaan abaalka dhaca iyo asraarka. Dad abaalgud xun noqon mayno, ma noqonayno dad abaalgud xun. Ilaa intii Oodweyne uu dhisnaa, wixii dowlada soo maray, waxqabadkii koowaad adigaa yeeshay, adigaa yeeshay waxqabadkii koowaad. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa, kuu sheegaynaa, wixii maanta adigu aad nooga baahan tahay, mar haddii xilli doorashana la gelayo, wixii aad nooga baahan tahay waa naga badyaal. Taasuna waa taa. Waxqabad uun la daba taagnaan mayna. Dee madaxweynaheennii, cadceeddu markay gaabato waxa laga sugaa waa dhacniin. Wakhtigii wuu gaaban yahay. Waxaan ku odhan lahaa anigu, waddada Burco iyo Oodweyne ee qabyada ah, Oodweyne soo gaadhsii. Oodweyne haddaad kari karto, Oodweyne soo gaadhsii. Taasuna waa iga intaa. Adoo dee waxqabadka qof walba Ilaahay baa raalli gelin karaa, qof walba Ilaahay baa wax siin karaa. Intaasaan madaxweyne taa kaa leeyahay. Dadka waxaan anigu ugu jecelahay ciddii SNM ka nool ee saraakiishii SNM, wixii wax yar baa ka nool, kuwaan ugu jecelahay waa kuwa ah, ama xil hayaa ha hayaan ama xil yay haynin. Waxa kale aan ugu sii jecelahay cidda taageerta ee kuwa qof kasta waxay ku leeyihiin xishmad iyo xaqdhowr ayay ku leeyihiin. Nimankii SNM la baxay oo markii intii aan Burco la soo gelin qayb unbaa inaga ahayd SNM, markiise Burco la soo galay dee SNM baynu wada noqonna. Haddaba intii ka horraysay kuwa ka nool waxaan leeyahay qof kasta xishmad iyo xaqdhowr bay ku leeyihiin. Haddii kii xil hayana xilka ha lagu ixtiraamo, kii aan xil hayna sidiisa dee ha loo hayo abaal iyo xishmadba ha loo hayo. Taana waan leeyahay. Waxaan ku soo koobayaa, mudane madaxweyne, dee hooyadaa baa nin dhashay, hooyadaa ayaa nin dhashay, mudane madaxweyne. Sidaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Ku soo dhowaadaan leenahay gurigiinnii, fadhiya wahoyda haddii Alla ka dhigo waa gurigiinnii, waa kaa madaxda u haydeen. Sidaasaan ugu soo dhowaynaynaa. Hadalku waa iska gurday, afar shay baan ka hadlaya anigu haddii Alla ka dhigo. Wal haddii madaxweynuhu uu marayo, wasiirkiina marayo, dee wasiirkii sulubna marayo, oo wasiirkii dee suldaankiina ah, wasiirkiina ah. Waxaa la yidhi nina reerkiisa waxba kalama hadho, dee nina reerkiisa waxba kalama hadhaa la yidhi. Waxaan leeyahay haddii Alla ka dhigo, waxaa la yidhi 60 jir laba goor lama wara khiyaameeyo. In badan baana la yidhi ama riyaalaha hada ama Cigaal ahaadee waddaa la samaynaya, waddaa Oodweyne Hargeysa la gaadhsiinaya, waxba kama fulin. Maanta anigu waddadaa waxba ka hadli maayo, laakiin waxaan doonaya inaad gobol buuxa naga dhigtaan, gobol buuxa. Ama Ilaahay haynu soo celiyo ama Ilaahay maalinkan maanta ah laynaga hele, intaad joogtaan meesha saddexdaa bilood ilaa noo sii xariiqdaan oo gobol buuxa Ood Weynaha kaga tagtaan, oo la yidhaaho gobolkaa buuxa waxa keenay oo guushiisa lahaa oo tilmaantiisa lahaa, haddii Alla ka dhigo wasiirkii, haddii Alla ka dhigo xanaanada xoolaha ahna suldaankii beesha iyo madaxweynihii oo wada socda. Nin Maxamed Daawuda baan anigu ahay. Haddii Alla ka dhigo Muuse dee abtaan u nahay. Habar Yoonis waxay odhan jirtay abtaan u nahay. Maanta kii xaq ahaa baa jooga, kii abtiga ruma u ahaa ayaa jooga. Abti waxaanu leenahay maanta haddii Alla ka dhigo Gabiley waa u ballan qaadeen, dee annagana noo ballan qaadoo noo xariiqa inta Ood Weyne joogtaan. Taa waanu iniga codsanayna, waa iniga doonaynaa. Haddii Alla ka dhigo wasiirka arrimaha gudaha hal baan isagana leeyahay. Annagu mushaarka waxaanu qaadanaa 300,000. Siyaad Baraa 300,000 bixin jiray markuu inaga tegay waddanka. Halkii baanu weli joognaa. Horta halkaa miyaynaan hoosba u eegin oo inaan odhan xildhibaanada annagaa soo saara, xildhibaanada annagaa soo saara, haddii Alla ka dhigo madaxweynayaashana annagaa soo saara haddaan cuqaasha nahay. Dee waxaan anigu leeyahay bal halkaa hoos u eego intaynaan naga tegin, iyadana wax noo ballan qaada. Midhka saddexaadaan leeyahay waxa weeye, haddii Alla ka dhigo
Wixii nala siiyey ama xanaano ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, in jee waxaanu de dhulka naga wada dhexeeyo unbay ahayd ama Gabiila iyo unbaanu la mid ahayn. Iyo haddii Alla ka dhigo dhulka waanu naga guddoomanay. Waxaa dee waxay dawladdu bixinaysay weeyaano waanu naga guddoomanay. Haddii Alla ka dhigo waxaan ku soo koobaya arrinkayga anigu sidaa uu sheegay. Haddii Alla ka dhiga libaax, haddii taasu markay dee doorashada gaadho calafkeeda, dee calafkeeda iyadana gobolka waynugu soo dhowaynaynaa. Haddii Alla ka dhigo madaxweynahan abtiga u dhahay waa ku soo dhowaynaynaa. Xildhibaankaygii markii dambe u galay, haddii Alla ka dhigo, xusbiga annagu dee reer yar baanu hoo laba salaamad ma wara bixiyo, cidun baanu salaanaa un. Dee halkaa uu galayna annagu waanu ka dabagelaynaa un. Haddii Alla ka dhigo meel kalaanu qabanaynaa ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka Daadmadheedh waxaan ka salaamayaa dhammaan waftida iyo dhallinyarada iyo hablaha iyo qaybaha ka soo qayb galay xafladdan iyo soo dhowaynta madaxweynaha. Dhammaantood waan salaamayaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirada la socda Sacad Xaaji Cali, wasiirka Maxamed Sulub, Siciid Sulub Maxamed, maxaan ku idhahdaayey, ku-xigeenka ninka u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka oo la yidhaahdo Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ku-xigeenka ah madaxweyne ku-xigeenka ah, dhammaan wafdida meesha maraysa, Shukri Ismaaciil, dhammaantood wasiirada meesha maraya, madaxda meesha maraysa, dhammaan waxaan ku soo gabagabay ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, anigu laba kelmadood unbaa odhanaya. Hadda horta nin waliba uu iscaddeeyo, uu ishayb sheegtee. Beel waxaan ka mid ahay beesha deegaanka Daad Madheedh, beesha Xasan Maxamed Cuqaasheedaan ka mid ahay oo ah deegaanka Daad Madheedh. Waxaan raacinaya oo ku soo dhowaynaynaa madaxweyne, aad iyo aad baanu adiga iyo waftidaadaba idiin soo dhowaynaynaa, aad baanu kugu soo sharfaynaa, aad baanu kal iyo laab baanu kugu soo dhowaynaynaa. Dhammaan waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin reer Oodweyne, kelmad baan odhanayaa. Waxqabad fara badan ayay odayaashii deegaankaa sheegeen. Haddii uu wax idiin qabtayna waa inankiinnii, haddii uu cod idinka doonayana waa inankiinniyo. Intaa dumar soo tubanna waa u habaryar, intaa nin taaganna waa u abti. Waxaan idiin sheegayaa iminkana wixii hadhan oo idinla taakulay isaguna dee maanta haddaa abaal ka sheegateen, dee abaal celintuu idinku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabweynaha reer Daadmadheedh, cuqaal iyo waxgarad iyo haweenba waan salaamayaa. Waxaan ku xejinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida culus ee uu ku jiro guddoomiyaha xisbiga xaakimka talada dalka haya Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada oo ugu horreeya Siciid Sulub Maxamed, dhammaantood, Shukri Xaji Ismaaciil Boondare, dee tirin kari maaye. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda uu hogaaminayo ee culus madaxweynuhu ayaan Sacad baa halkaa iga muuqda oo aan saan arki hore u arki waayey. Intaa markaan ka gudbo soo dhoweynta madaxweyne, waa lagu soo dhoweeyey saaka gobolka Daadmadheedh. 4tii habeennimaanimi siday u kaceen iyo siday u istaageen iyo sida qalbi furnaanta ah iyo sida maxay haytay caloosha ah iyo sida laguu rabo iyo sida weli laguu doonayo Daadmadheedh bay saaka ka muuqatay. Anigu waxaan ahay deegaamaa la kala sheegtay, caaqil reer Burcaa baan ahay. Se xaruntani waa xaruntii Habar Yoonis. Waxaa laygu soo kiciyey waa xaruntii Habar Yoonis. Waxaan saaka u soo kallahay ee aan gurigayga ugu imi waxa tolkaa ku soorayo iyo waxa tolkaa odhan doono aad wax ka ogaatid. Si sharaf laa u hadasheen, si milgale baa u hadasheen, sidii laydinku yaqaanay baa u hadasheen. Waan idinku boogaadinayaa. Ididiilay noo ahayd saaka hadalladiinii halkanaa ka jeediseen, ididiilay noo ahayd intayadii Burco ka timi. Waxaan kordhinayaa hal kelmadaan anigu kordhinayaa. Madaxweynuhu shalay baan meel la istaagay, waxaan madaxweyne doorashada ka warran, ilbaab kale aan u baydhaa ma jirto aan doorasho ahayn buuri. Ilbaab kale Oo aan u baydhaa oo aan doorasho ahayni ma jirto. Wallaahi anuu igu yidhi, wallaahi, wallaahi. Xalay waxaan maqlaayay Burco maranaan joogay hadalla la googooyay la leeyahay dib buu u calqaladeeyey madaxweynuhu. War hadalkeenna iyo buuqeennu maruun haadho, war maruun haadho, war cadow iyo nacabba waa u jabteene, mar qura uun hadalkeenna iyo dooddeenna iyo dacwaddeennu ha hadho. Madaxweynuhu doorasho wuxuu nin baa yidhi asxaabtii ka tirsanaa, "Rasuul Allow, goor buu dhacayaa yowmalqiyaamuhu?" Dhowr jeer buu rasuulku ku celiyey. Waar waa u dhacayaa buu yidhi yowmalqiyaamiya, maxaad u samaysatay? Waar doorasha way dhacaysaa, u diyaar garow. Ninkii waxayow bannaanka iyo gegida keen, waa laysu iman doonaaye. Halkan saaka doorashadu inooma cusba, doorashadu inooma cusba haddaynu reer Somaliland nahay. Doorashadii u dambaysay ee baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkanayd waxaa dhacay 1000 nin, 1000 nin oo tacab galay oo xoolo ka baxeen ayaa maxay haytay dhacay. Waxay ku sabreen shuruucda inoo taalla, dastoorka inoo yaalla, qodobada inaynu dhigannay, wixii aynu ku heshiinay bay raggaasi ku sabreen. Waxinoomay geysan, xabad bay ridin, komishanka lamay murmin, guryahoodii bay tegeen. Waxaan leeyahay shuruucda dalka maanta inoo taalla, shuruucdii kunka nin kala reebtay saddex nin ma kala reebi waayeyso, saddex nin ma kala reebi waayeyso. Waxaannu codsanaynaa haddaannu waxgaradkii nahay, haddaannu shacabkii Somaliland nahay, doorasho hufan oo ninkii laga helaa aanu tollaayay odhan, tollaayay odhan, uu ku xukumo rabitaan iyo maxay haytay doorasho iyo food uu ku helo. Shuruucdaasi waa inoo taallaa, dastoorkaasi waa inoo yaallaa. Nin walba waa xidhayaa, ninna ninkama xoog weyna, ninna ninkama xoog weyna. War dastoorkaa ha la ixtiraamo, wixii aynu dhigannay aan ixtiraanno, horumarka soconaya aan ixtiraanno. Midhuun baan idiin sheegayaa, cadowgii Somaliland waa soo kacay. Cadowgii Somaliland intii hore way nagaga soo dhiiraday. Malaha wuxuu mooday maryaha yaryara cascasaynu sidaniyo kuwa madmadow inaynu ishaynuu mooday. Waan isma hayno. Waa kaa madaxweynihii qaranka, xaq buu u leeyahay inuu dilo isxidho, inaynu Waddani iyo UCID iyo dadkuba dabagalaan. Doorashada waxaa ka horreeya difaaca dalka, difaaca dalkaa ka horreeya. Hadduu saaka u baahdo inuu dalka maxay haytay intaa is wax ka soo kordhaan, doorashada dib baynu dhiganaynaa, dalkaynu difaacaynaa, dalkaynu difaacaynaa. Taasaa ka muhiimsan, gobonnimadeennaa ka muhiimsan, magaceennaa ka muhiimsan. Inanka soo doobiyayaa maxay haytay wax walba inagaga xun. Waxaan kaga baxayaa oo aan madaxweyne dalkaadaa laguu doortay, horumarkiisa, maxay haytay, nabadgelyadiisa waxaad door moodo, madaxweyne, waa lagugu garab taagayo. Ku dhiiro, ku dhiiro, horay u soco, waa lagu garab taagay. Madaxweyne, adaa lagu doortay, waa lagugu kalsoon yahay. Haddii ree Oodweyne yidhaahdeen wax baana loo qabtay sidii cuqaashu halkan ka sheegtay, war maxaa inoo ballama? Madaxweynuhu waa inoo martay xusbiga Kulmiye, codka miyaynaan siinayn? War miyaynaan siinayn?